Xilli maanta loo madlanaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa, maadaama maanta ay tahay maalintii loo asteeyay 27-da Abriil 2022, ayaa waxaa ka dhashay doorashadaasi ismaandhaaf la xiriira qaabkii loo qaban lahaa iyo dabcan xubnihii kasoo qeybgeli lahaa. Gaar ahaan waxaa caqabadaasi loo aaneynayaa inay qeyb weyn ka tahay 16-ka kursi ee kasoo baxday gobolka Gedo ee lagu kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo. Haddaba, maadaama maanta loo ballansanaa in ay dhacdo guddoonka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa xilligan lasoo warinayaa in warbaahinta iyo howlwadeenada baarlamaanka loo diiday in ay tagaan hoolka teendhada Afisyooni oo lagu qaban lahaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Saraakiisha ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika ayaa warbaahinta iyo shaqaalaha ku wargeliyey in ay dib ugu laabtaan guryahoodii iyo goobahoodii ay ka yimaadeen, islamarkaasina aysan suuragal ahayn in xilligan ay goobta u gudbaan. Dhanka kale, wariyaha telefishinka Kalsan ee goobta ku sugan ayaa waxa uu sheegayaa in loo diiday gebi ahaanba inay goobta galaan, islamarkaasina ay bannaanka xilligan fadhiyaan howlwadeenada ka shaqeyn lahaa goobta ee baarlamaanka iyo sidoo kale warbaahintii loogu talagalay in ay munaasabadaasi maanta si toosa u baahiso. Waxaa sidoo kale saraakiisha booliska iyana laga soo warinayaa ee ku sugan Generaal Kaahiya in warbaahinta ay ku wargeliyeen in aysan gudbi karin oo ay dib isooga laabtaan. Wixii warar ah ee kasoo kordha dabcan hawshan doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe ee soo socda hadduu Eebba idmo, insha Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.